Waayo, iminkana waxaa ila taagan guddoomiyaha xidhiidhka ee guddoomiyaha guddiga horumarinta ee kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Guddoomiye, waxaad ka warantaa koobkan iyo marxaladihii aad ka soo marteen diyaarinta garoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa Ilaahay mahadii, maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bisha oo aanu furayno koobkii Champions League in Somaliland. Kolley dee waad ogtahay Gamuutowo, garoonkan marxaladiisu sidan mu ahayn. Guddidu marka ay wadatashi iyo dib u dhac ku yimid gobolladii aanu ka soo aragnay, waxaanu ku tusaale qaadanay inaanu maanta garoonkii iyo dhallinyaradii gobolkii kubadda cagta u kacno. Aad iyo aad baanaanu ugu kacnay. Waad aragtaa maanta quruxda ka muuqata gobolkii iyo sida ugu quruxda badaneed ee maanta koobka Championska aanu soo martigelinayno.
Taa mise waad sii wadi doontaan intuu koobka socdo?
May guddoomiye, horta Gamuutow walaal, anagu waxaan nahay dad voluntary u shaqeeya. Maxamed Xasan Carab, aniga, Mawliid, dad waxaanu nahay sportskii magaalada ah. Sidaa daraaddeed aadna waan u fara badan nahay. Marka ma lihin annagu waanu ka hadhaynaaye, annagu taayadaanu gelinayna insha Allahu tacaala. Markaa dhallinyarada waanu garab taagnaanaynaa, maadaama iyagu maanta chance kaa heleen, anaguna chance kaa aanu soo weynay. Waxaan doonaynaa in uga faa'iidayno wixii ka dhimanna ayaa karaanka iyagaan inuu la qabanno. Halkaasoo dee uu isaguna aad noogu taageeray guddoomiyaha gobolka iyo barasaabka gobolka iyo maayar Cabdishakuur Cidin, oo aan maanta yaan odhan karo waa ninka aad aragtay waxqabadkiisa siduu wax noola qabtay.
Waay, gebagabadii maxaa u diraysaa fariin dhallinyaradii aad iskuuloodka ahayd inay kubadda cagta iyo dhallinyaradii isboortiga gobolka Saaxil soo maray ee dalka dibadiisa iyo gudihiisa ku sugan?
Dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay, horta kolley waad aragtaanoo dee wixii la wada qabsadun baa wax lagu noqdaa. Marka waxaan leeyahay kuwa dal iyo dibad joogaba, waxaan leenahay kolley garoonku waa garoonkiini iyo magaaladiinii. Annagu intaa yaraan waxba ahayn baan maanta qabannay, idinkuna inaadna garab istaagtaan oo dhallinyarada gobolka garab istaagtaan ayaa loo baahan yahay. Khayrna waa inoo rajaynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nabad noogu dhammeeyo iyo dee quruxda aad aragtay maanta.